Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada Xog Baahiye. Anigu waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah amar culus oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka arrimiyey. Waxaa lasoo warinayaa diyaarado ku socday magaalada Muqdisho oo waday ciidamo aada u tiro badan oo hawada laga celiyey. Laba diyaaradood oo ka kala kicintamay Kismaayo iyo Garawe ayaa khatar ku galay gudaha, ayaa khatar ku galay hawada dhexdeeda. Waxaa lasoo warinayaa in diyaaradahaasi ay shidaalka ay ka go-een. Ciidamadii Jubbaland iyo Puntland oo khatar galay. Ku dhowaad ciidanka kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho oo maanta lasoo warinayo in ay gaarayaan 300 in ka badan kiiba inuu soo dirsaday. War lama filaan ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu celiyey diyaaradahaasi. Xogo waaweyn ayaa ka imaanaya Villa Soomaaliya. Khilaaf cusub ayaa dhashtay oo labada guddi ee samata bixinta iyo sidoo kaleeto guddiga Villa Soomaaliya halka lagu shiraayey oo lagu qaban lahaa shirkaasi oo la bedelay, iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo hadda ka socdo shirar xoogan ayaan doonayaa inaan la wadaago xaalka sida uu yahay iyo cidda markaani amarka deg dega bixisay in diyaaradahaasi la celiyo. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Dani sidee markaani uga warcelin doonaan diyaaradahaasi oo qaarkood lasoo warinayo inay shidaalka ay uga go-een hawada inta ay ku jireen? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Fadlan waxay naga codsanayaa inaad subscribe tirain, like tira, sii share gareysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto sidaad jeer ay u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Mogaanin inaad nagu xirnaato had iyo jeer aad saaxiib ka dhigato Xog Baahin TV. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahiyaha TV. Haddii aan ku hormarno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani duldhigay amar culus oo ka soo baxay Villa Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland. Ballantii ay ka baxeen Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu iqaabay. Laba diyaaradood oo diyaaradaha shacabka qaada ah ayaa soo qaaday ku dhowaad min 300 oo askari oo wata ayo nooc qoryaha dhawaqooda oo aada u kulul yahay. Madaxweyne Xasan ayaa ka war helay saraakiisha halkaasi laga soo qaaday in ay noqdeen saraakiishii aanan lagu ballamin, waxaana durbaba la amray aviationka magaalada Muqdisho in ay ka laabtaan caasimadda magaalada Muqdisho, aysan degin. Ku dhowaad labada diyaaradood oo saacado kusoo jiray hawada ayaa si deg deg ah loogu celiyey hawada, ayaga oo qaar ka mida sheegtay inaysan shidaal ay ku laabtaan aan ugu jirin, laakiin loo sheegay inaysan degi karin garoonkana waqti xaadirkani aysan kusoo degi karin, ay ka laabtaan barta ay joogaan. Sida aan xog aan ku helayno, waxaa lasoo warinayaa diyaaradihii kasoo kicintamay Garowe iyo sidoo kaleeto Kismaayo ayaa lasoo warinayaa mid ka mid ah in ay shidaalka ay ku goosatay hawada dusheeda, iyada oo markaani ay khatar gelisay 300 oo askari oo markaani kasoo kicintamay Garowe. Sida aan xog ku helayn, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Garowe ayaan la hadalnay, waxa ayna noo sheegeen in waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan uu khatar geliyey 300 oo askari oo markaani kasoo kicintamay Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale ayaa lasoo warinayaa in ay magaalada Garowe shirar deg dega hadda uga furmay, ayaga oo go-aan deg dega ka gaarayo dhaqdhaqaaqii saaki ka dhacay garoonka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan sida uu markaani u isticmaalay awoodiisa iyo ballamihii lala galay oo markaani laga baxay. Dhinaca kale, markaan aan ka raadinay xogo rasmiya ee Villa Soomaaliya, waxa ay noo sheegeen in wixii lagula ballamay Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen, nana loo ogolaa min 50 askari in ay kasoo degaan caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaasi aanan loo sii ogoleyn qoryaha noolnool, suuga iyo sidoo kaleeto qoryaha dagaalka marka la joogo la isticmaalo. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in ay ballantii ay ka baxeen, sidaas darteedna Villa Soomaaliya ayaa qaadatay go-aano deg dega, ayagana ballantii ayaa looga baxay, diyaaradahana sidaasi ayaa lagu celiyey. Hase yeeshee caasimadda magaalada Muqdisho waxaa waqti xaadirkani ka socdo markaani shirar deg deg ah ee ay yeelanayaan labada dhinac ee gudiyadii farsamada. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa lasoo warinaya in gebi ahaanba shirka ay hadda ay ku leeyihin Muqdisho ay kasoo saari doonaan warar deg deg ah oo lasoo warinayo in Villa Soomaaliya ay maanta ay go-aan ka bedelan go-aankii la wada qaatay ay markaani ay qaadatay. Hase yeeshee, waxa aan helaynaa xogo rasmi ah oo warinaya diyaaradihii keenay ciidankaasi in shatiga lagala laaban doono, iqaab adagna ay la kulmi doonaan. Hore ayaa loo sheegay diyaarad shacab ah oo markaani ku qoran in ay qaado shacab aysan ciidan qaadi karin. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in waqti xaadirkani aanan diyaarad aysan qaadi karin shacab ah ciidamo markaani laga soo daabulayo Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu Madaxweyne Xasan uu sheegay waa in la isticmaala diyaaradaha dagaalka marka la isticmaalayo in ciidan la keeno. Hase yeeshee, diyaaradaha shacabka ee markaani ay isticmaaleen Garawe iyo sidoo kaleeto Kismaayo ayaa markaani noqonayso xaalad deg deg ah oo khatar weyn markaani gelinayso imaanshaha mar kale magaalada Muqdisho, iyo ciidankaasi oo maanta hawada khatar ku galay oo dib iskaga laabtay ayaa lasoo warinaya. Hase yeeshee, go-aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa noqonaya kuwo waaweyn oo waqti xaadirkan isa soo taraya, iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka markaani Puntland iyo Jubbaland ay sii kordhi karto, iyo sidoo kaleeto duulimaadyada weli ee markaani aan la xaqiijinin in Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland aanan la ogolaan doonin in ay ka degaan garoonka magaalada Muqdisho haddii ay soo qaataan ciidan ama nooca dagaalada markaani lagu aaday ee qoryaha adag ee zuuga iyo sidoo kaleeto ee qoryaha faalka aanan markaani la ogolaanin. Sidoo kaleeto, dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa guddiyada farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shir deg dega kule magaalada Muqdisho, iyaga oo ka tashanayo taxadiga maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto isbedelka ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Iyo sidoo kaleeto xubnaha guddiga ayaa sheegay in ay dhicitaankii shirka markaani lagu madalsanaa ee magaalada Muqdisho isbedel weyn markaani uu ka yimid. Arrintani ayaa sare u qaadaysa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maanta hawada laga celiyey ciidamadooda, iyo sidoo kaleeto diyaarado qaar oo maanta galay halis weyn oo markaani lasoo warinayo in Madaxweyne Xasan uu qaadanayo caqabadaha ka dhasho halkaasi. Sidoo kaleetana Puntland iyo Jubbaland ilaa hadeertaan maysan ka hadlin. Go-aano deg dega ayaa laga filan karaa saacad kasta iyo xilli kasta, iyadoo lasoo warinayo in Kismaayo iyo Garowe markaani ay gebi ahaanba shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho markaani ay qaadaceen, sida aan ku helayno warar hordhaca. Sidoo kaleetana shirka magaalada Muqdisho ayaa markaani waxaa loo rari doonaa Dhuusamareeb ama si haddii kaleeto Garowe. Taasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi way ay ku adkaa doontaa. Hase yeeshee, markaani amarka cidda bixisay ayaa la ogaaday. Sida markaani aan xogu ku helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in ay Puntland iyo Jubbaland ee ciidamo aada u tiro badan ay kasoo dejinayaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay inay yihiin isku darka 600 oo askari, aanan suurtagal noqonaynin in magaalada lagu qalqalgeliyo iyo sidoo kaleeto garoonka oo jaam noqon kara haddii ay ciidamadaasi ay soo degaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bixiyey amar lama filaan ah, waxaana lagu amray in diyaaradaha si la celiyo, aysan durbe aysan kasoo degin magaalada Muqdisho. Labada diyaaradood mid kamid a ayaa sheegatay in waqti xaadirkani aanan haysanin shidaal ay ku laabato, ay shidaal u baahan tahay. Taasi bedelkeeda waxaa loogu jawaabay: "Waxba nagama gelin, waad laabanaysaa, amarkana waad qaadanaysaa. Haddii kaleeto waxaan kaa xiraynaa hawada Soomaaliya, ama haddii kaleeto qoryaha ridada dheereeya ayaan ku isticmaali doonaa." Markii ay maqleen dhawaqaasi adag Jubbaland iyo Puntland, waxaa lasoo warinaya waqti xaadirkani in go-aano adag ay qaateen labada maamul goboleed ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe, iyadoo lasoo warinayo waqti xaadirkani wixii uu Madaxweyne Xasan uu sameeyey inay tahay waxaan la iskaga aali doonin, oo markaani si deg deg ah ay tahay inay uga jawaabaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada oo markaani go-aano kala gedisan qaadanaya, iyo sidoo kaleeto xaaladda ayuu markaani Puntland iyo Jubbaland oo aada u kacsan, iyo sidoo kaleeto ciidamadii halkaasi laga soo daabulay oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho oo markaani ka carooday sida loola dhaqmay, iyo sidoo kaleeto in hawada laga celiyo, iyo sidoo kale xaalad adag oo siyaasadeed ayay waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ay galaysaa iyo sidoo kaleeto Soomaaliya.
Odayaasha iyo garaadada iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya waqti xaadirkani wixii ka dhacay magaalada Muqdisho inaysan suurtagal noqonaynin oo laysku haysto, taasina ay noqonayso faldambiyeed adag oo maanta ay tahay diyaaradahaas haddii shidaalka ay ka go-aan ee hawada ay ku qarxaan, Madaxweyne Xasan ay ahayd mas-uuliyadda maanta in dusha laga saaro, asagana ay ahayd in maanta wixii laga bilaabo in laga digo dhibaatooyinka had iyo jeer ka dhacayo gudaha Soomaaliya. Xaaladda way adag tahay. Markaana waxaa lasoo warinaya diyaaradihii keenay ciidankaasi in gebi ahaanba, sida aan wararka aan ku helayno, in la iqaabi doono oo lacago waaweyn la saari doono. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordha had iyo jeer halkaani ayaa iniigu soo tabi doona hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hamogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaari doonno warwarkan lacena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.